Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya beesha Warsangeli oo aqbashay markii ugu horreysay aqoonsiga Somaliland, taageero culus oo ay u muujisay, hubkii iyo ciidankii qaban lahaa Laascaanood oo lasoo bandhigay, Ciro oo ka jawaabay taageeradan culus oo durbo uu helay, Xamse Barre oo go-aan culus uga dhawaaqay Laascaanood isagoo ku sugan, iyo Firdhiye oo si weyn usoo dhoweeyay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ka socda magaalada Laascaanood. ACC Khaatumo oo isku diyaarinaysa dagaal culus oo Somaliland mar kale ay ku qaado, Masar oo diiday qorshaha Itoobiya rabto inay bad Soomaaliya looga bedesho heshiis kaasi oo muujinaya in tallaabooyin culus loo qaadayo. Wararkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta Yemen oo weerarna ku qaaday markab shidaal oo Sacuudigu leeyahay ayaan kuusoo gudbin doonaa macluumaad kale oo caalamka ku saabsan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 6da bisha Agoosto. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana. Beesha Warsangeli ayaa markii ugu horeysay si toosa u taageertay aqoonsiga Somaliland, iyadoo hadda xogo la helayo ay muujinayaan in si deg dega loo qaaday tallaabooyinka qaarkooda. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in beesha Warsangeli markii ugu horreeyey ay si toosa u aqbaleen aqoonsigii guud ahaan Somaliland ay ka heshay dowlado taageersan oo ay ugu horeyso Israel, waxaana durbaba ay soo bandhigeen tallaabooyin waaweyn oo ay ku xaqiijinayaan taageeradan lixaadda leh ee Somaliland ay markaasi wax ku heshay hadda, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la muujinayo in si deg dega loo qaaday. Xogaha aynu helayna hadda ayaa si gaara u muujinaya in ay sii kordhayaan tallaabooyinka ugu dambeeya ee Ciro iyo xukuumaddiisu taageero lixaad leh ay ku helayaan, waxaana si deg dega loo qaadayaa marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada guud ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee doodaha waaweyn abuuray. Waxaana sidoo kale beesha Warsangeli ay si rasmi ah markii ugu horreysay ugu dhawaaqday inay xukuumadda Ciro ay garab taagan yihiin, iyaga oo door muhiima sheegay inay ka qaadanayaan tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka ku soo tarayay waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay mar kale muujinayaan in sare loo qaadayo tallaabooyinka rabitaanka gaarka ah ku xiraya Somalilandna markaasi sida weyn ay u taageereyso. Mashruucan sida gaarka ah hadda loo qaadayo ayaana muujinaya in ay dardar gelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana beesha Warsangeli ay si rasmiya markan garabkeeda uga baxeen beesha Dhulbahante oo maamulka ACC Khaatumo ay isla dhisteen, waxaana hadda ay si weyn u taageersan yihiin dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo sidoo kale go-aanada lagu tilmaamay in aqoonsiga lagu taageerayo, iyada oo taasi ay muujinayso in dhacdooyinkii ugu dambeeyey durbaba loo gaaray qorshayaashan xasaasiga ah. Tan iyo markii lagu dhawaaqay in Ciro iyo xukuumaddiisu ay heleen aqoonsi rasmi ah, waxaa issoo tarayay dhinacyada sida weyn u taageersanaa ama ku biirayay, iyada oo safka hore taageero lixaad leh loo muujinayay. Iyo sidoo kalena hadda waxay muujinaysaa tani qeyb ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee loo qaadayo durbaba go-aanada kama dambaysta ah ee loogu biirayo safka Somaliland. Ciidankii iyo hubkii ugu badnaa ee lagu qaban lahaa Laascaanood ayaa la sheegay in lagu soo bandhigay Buuhoodle, halkaasi oo beeshu ay ku xoogan tahay, sidoo kalena hubkeedii oo dhan u yaallo. Buuhoodle waxaa ka socda iyo aagga Ceerigaababa dhaqdhaqaaqyo waaweyn, iyada oo gobolka Sanaag si guud markaasi ee taageero lixaad leh beeshu ay uga muujinayso, iyadoo Somaliland taageeraysa soona bandhigaysa hub iyo saanad ciidan oo horeyba loogu tilmaamay in markaasi ay dhaqdhaqaaqyadooda kusii xoojinayaan. Tanina ay ku muujinayso in tallaabooyinka la qaadayo qeyb weyn oo lixaad leh ay ka tahay. Tan iyo markii aqoonsiga uu soo baxay, waxaa isu soo taraya taageerayaal kala duwan oo ay Somaliland yeelanaysay, iyada oo tani ay qeyb ka tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari ama ACC Khaatumo oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda ayaa horey iskugu dhiibay Somaliland, waxaana ka mid ahayd Fahiime Yuusuf Quuje, iyada oo hadda ay qeyb kale Markaasi baarlamaanka ka mid ah iyana ay qorsheynayaan inay isku dhiibaan dhanka Somaliland. Beesha Warsangelise safka ugu horeeya ayay markaasi ka galeen odayaasheeda iyo garaadadeedu dhaqankaba in markaasi ay si deg dega uga jawaabaan taageerada ay siinayaan Somaliland, iyaga oo soo bandhigay hub iyo saanad ciidan oo la sheegay in lagu taageerayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ee taageerada buuxda ka helaysa dunida inteeda kale. Si weyna loogu dhawaaqay in la taageersan yahay qorshahaasi oo lagu tilmaamay kii ugu weynaa, kaasi oo hadda dardar gelinaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo arrimaha sida gaarka ah loogu qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee isu soo tarayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday in go-aan culus oo qaraar uu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, kaasi oo si weyn oo taageero buuxda loogu muujiyey Waqooyi Bari. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in ay Waqooyi Bari diyaar u tahay dowladdu inay difaacdo haddii ay isku dayaan Puntland iyo Somaliland inay weerar ku ekeeyaan ama ay usoo heshiiyaan duulaan lagu qaado. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo cabsidii laga qabay weeraro kaga yimaada Puntland iyo Somaliland Waqooyi Bari ayaa hadda meesha ka baxaya, waxaana diyaarado dagaal iyo hub aada u culus, ciidan tirabeel ah iyo gaadiid dagaalba laga dejiyey qeyba ka mid ah magaalada Laascaanood. Garoonka diyaaradaha waxaa buux dhaafiyey diyaarado sida hub culus iyo saad military oo maalinba maalinta ka dambeysa ka degaya halkaasi, si ay markaasi usii xoojiyaan taageerada lixaadda leh ee markaa Waqooyi Barina ay dowladdu usii qaadayso tallaabooyinkani. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan si joogto ah, iyada oo weliba lagu dhawaaqayo go-aanadii ugu dambeeyey ee lagu muujinayo in si deg dega looga jawaabayo falcelinta ka imaan karta tallaabooyinkan iyo kuwa kale oo ay dowladda Soomaaliya taageero buuxda ugu muujinaysa. Firdhiye iyo maamulkiisu waxaa la ogaaday inay si weyn usoo dhoweeyeen qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyadan, waxaana tani ay muujisay tallaabadoodii ugu weyneed oo ka dhigan in go-aankii ugu weynaa oo horey loo qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee tallaabadani ay qeybta ka ahayd in mar kale si gaar ah loogaga jawaabay. Waxaana tani ay muujisay sidoo kale qorsho aada u cuslaa waqtiyadii ugu dambeeyana ay dhinacyadani ku taageerayeen go-aanada ugu dambeeya. Waqooyi Bari waxay hadda helaysaa taageero lixaad leh oo buuxda oo dowladda Soomaaliya dhankeeda ay ka helayso, iyadoo aan la ogeyn halkii ay ku dambeyn doonaan dhaqdhaqaaqyadan. Balse Xamse Barre inta uu ku sugnaa magaalada Laascaanood waxa uu kaga dhawaaqay go-aano waaweyn. Waxaa qayb ka ahayd in maxaabiista qaarkood la sii daayo, halka kuwa shuruudaha ay ku xiran yihiinna arrinkooda la galo, sida markaasi lasoo xigtay. Maamulka Waqooyi Bari ayaana ku adkaystay in ay markaasi maxaabiista qaarkood uu ka mid yahay Faysal Bootaan iyo xubno kale aysan sii dayn karin dhowr arrimood darteed. Sidoo kalena dhanka Somaliland waxaa horey loogu baaqay in maxaabiista dhankoodu ay soo daayaan, welise ma dhicin in ay markaas sii daayaan, marka laga reebo keliya maxaabiistii Puntland ay u sii daayeen ee horey loogu qabtay dagaaladii aagga markaasi Laascaanood iyo Gooja Cadde hore uga dhacay, taasi oo muujinaysa in mar kale maxaabiistii Somaliland ee horey ay usii daysay Waqooyi Bari jawaabteeda weli aan la helin, kuwa kalena aysan xilligani ku dareynin. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa mid xaaladan sii adkeyn karta. Weliba dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaa aada usii xoojinaya oo weliba muujinaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey Waqooyi Bari iyo Somaliland ay isla gaari karaan. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana ka dhigan kuwo cabsi badan sii abuuraya. Xamse Barre ayaase ku dhawaaqay go-aano waaweyn oo muujiyey in ay dowladdu jirto rabitaan gaar ah oo iyadu ay wadato, balse jawaabta ka imaan karta Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa ah mid dhinac kale u janjeerta, sidoo kalena aysan ku aqbalaynin go-aanadan qaarkooda. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda Masar ayaa waxa ay markaasi ka hadashay dhowr arrimood oo taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Dowladda Masar waxay sheegtay inaysan aqbali doonin in Itoobiya ay dekad ama saldhig military ka hesho Soomaaliya ama Eritrea, xitaa haddii Addis Ababa ay beddelkeeda ogolaato heshiis sharci ah oo kama dambeys ah oo looga gaarayo muranka biyo xireenka weyn ee webiga Nile, sida markaasi uu sheegay qoraa dhowaan wareysi la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Dalka Masar. Qoraaga iyo falanqeeyaha reer Masar ayaa waxa uu sheegay in uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar markaasi uu sheegay in heshiis kasta oo dhaca iyo tallaabo walba oo loo qaadayo arrimahan qaarkood aysan suurtagal marnaba ka noqon karin inay ogolaadaan Masar tallaabooyin ay Badda Cas ku imaan karto Etoobiya, xitaa haddii ay la heshiiso Soomaaliya ama markaasi Eritrea, iskabadaa inay ogolaato muranka webiga Niil oo dood culus weli ay ka taagan tahay. Jawaabta wasiirka ayaa ahayd mid cad oo go-aan leh oo aan mugdi ku jirin, sida markaasi uu Xuseen ku qoray maqaal ra'yi ah oo Aljasiira ay daabacday. "Maya," ayuu yiri wasiirku isagoo ku jawaabay sida qoraalka lagu sheegay. Hase yeeshee wasiirka ayaa beeniyey in dowladda Etoobiya ay Masar si rasmiya ugu soo bandhigtay qorshe noocaasa, waxaana uu markaasi qoray in arinta soo xigtay diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin Afrikaan ah oo aan magacyadooda la shaacin, kuwaasi oo uu sheegay in ay Etoobiya ay markaasi ka fikrad ahaan u gudbisay dhinacyo goboleed iyo kuwo kale oo caalami ah dhexdhexaadinta arrimahan iyo tallaabooyinka loo qaadi karo. Sida uu qoraagu sheegay, qorshaha ayaa dhigayay in Masar ay aqbasho in Etoobiya ay dekad ganacsi iyo saldhig military ka hesho Soomaaliya ama Eritrea, iyada oo beddelkeeda la gaarayo heshiis waajib ah oo ku saabsan biyo xireenka. Masar iyo Etoobiya midkoodna si rasmi ah uma xaqiijin in hindisahan lasoo jeediyey, mana jiraan caddeemo madax bannaan oo ilaa iyo hadda taageeraya sheegashada. Loolanka Badda Cas waa mid aada u culus. 19-kii Julaay, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa magaalada Qaahira kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Daay, dhigiisa Eritrea Cismaan Saalax iyo sidoo kale Massad Boulos oo ah la taliyo sare oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump markaasi kala taliya arrimaha Afrika iyo Carabta. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas, oo ay sanadihii dambe kusoo kordhiyeen xiiso siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyo militari iyo tartan dhinaca saameynta ah, taasi oo dood weyn abuurtay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii, markan haddii aynu eegnana wararka ka imaanaya caalamkana, Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay weerareen markab shidaal oo Sacuudigu uu leeyahay. Xuutiyiinta Yemen oo xiriir la leh Iiraan ayaa ku dhawaaqay in gantaal uu ku weeraray markab shidaal oo Sacuudi Carabigu uu leeyahay oo ku sugnaa Badda Cas. Yaxya Zare, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, ayaa muuqaal uu markaasi ku sheegay in markabka shidaalka ee Sacuudigu ee Wafa lagu bartilmaameysaday waqooyiga Badda Cas, meel u dhow xeebta Yembu, iyada oo la adeegsanayo dhowr gantaal oo balaastikada ah. Waxa ay sheegeen Xuutiyiintu inay si toosa u bartilmaameysadeen markabkaasi, waxaana intaasi ay kusii dareen in markabka uu yahay markab sideedaad oo ah midkii sideedaad ee la beegsado tan iyo markii ay bilaabatay go'doominta badda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.